Burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa xalay fiidkii, gaar ahaan xilliga afurka, waxay weerar ku qaadeen goob ganacsi oo ay lahaayeen muwaadiniin Soomaali ah oo ku taala deegaan u dhow magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Muwaadiniintan la weeraray ee Soomaalida ah oo laba ahaa ayaa xilligaasi waxa ay kusii jeedeen aqaladooda, waxayna wakhtigaasi gaari yar ay ka raaci rabeen afaafka hore ee goobtooda ganacsiga, balse inta aysan dhaqaaqin ayaa dabley madow ah rasaas ku fureen. Halkaa waxaa ku geeriyooday hal ruux, kaasi oo lagu magacaabi jiray Khaliif Maxamed Jimcaale. Dad goobjoogayaal ah ayaa sidoo kale sheegay in dilka kadib muwaadin kale ee la socday ninka la dilay inuu la baxay qori gaariga u saarnaa. Intaasi kadibna burcadi oo laba ahayd uu mid ka toogtay, mid kalena uu dhaawacay. Ehelada marxuum Khaliif Maxamed Jimcaale oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyagu sheegay in wiilkooda uu 2 toddobaad ka hor magaalada Muqdisho ka baxay, isaga oo halkaasi u tagay si uu u shaqaysto kadib markii dhowaan uu guursaday, balse qadarta Alle oo qabsatay ayaa dalka Koonfur Afrika uu markaasi ugu geeriyooday dilkii xalay loo geystay. Allah u naxariistee, marxuum Khaliif ayaa waxaa lagu aasayaa qabuuraha muslimiinta ee magaalada Pretoria gelinka dambe ee maanta, waxaana aaskiisa ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaalida ee Koonfur Afrika iyo jaalida Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi. Oo muwaadinkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey lagu dilo dalka Koonfur Afrika tan iyo markii la guda galay bisha barakeysan ee Ramadaan. Weli waxaa muuqata inay sii socoto dilalka loo geysanayo dhalinyarada Soomaalida ah ee u shaqo taga dalka Koonfur Afrika. Cabdifataax Maxamuud Diriye Shaarkey, KGS TV, Muqdisho.